Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Somali Youth Leadership Center iyo Arkaan Leadership, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, agaasimayaal, safiiro, madaxda hay'adaha taageera Soomaaliya, la taliyayaal iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay qabanqaabiyaasha shirka, Injineer Cabdulle Cali Xuseen iyo Cabdulaahi Siyaasi, waxayna ka warbixiyeen shirkan iyo waxay xoogga ku saari doonaan sanadkan.
Waxaa si sharaf leh oo hagar la'aan ugu mahad celinayaa suurageliyna barnaamijkan quruxda badan inuu dhaco, xurmad leh, birmad leh, Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed dowladnimada iyo dowlad dhiska lafdhabar ay u yihiin, 75% yihiin guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Ujeeddada shirkan u qabana waxay tahay inaan dhiiri gelinno hoggaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay dhalinyaradu inay yihiin mustaqbalka Soomaaliya, dhalinyaradu inay yihiin hoggaanka iyo horumarka ay Soomaaliya ku taanayso inay gaarto, dadkii furaha u noqon lahay. Waxaan hubaa wejiyadan quruxda badan inay yihiin dad lasoo xulay.
La taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha dalka, Xaliimo Culusow, danjiraha safaaradda Jina ee Soomaaliya, Hodan Cismaan, iyo sidoo kale safiiro iyo madaxda hay'adaha taageera Soomaaliya ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa laga rabaa maanta? Topic aan isugu imanay meeshan waxaa weeye innovation iyo leadership, hoggaan iyo hal abuur. Waxaa la rabaa qofku inuu kalsooni ku qabo aqoontiisa, inuu kalsooni ku qabo awooddiisa, inaysan situationku ku jiro maanta aysan xadidin, inuusan odhan af Ingiriisi ma aqaan, ma soo istaagi karo, ma hadli karo. Af Soomaali buu Ilaahay maaragtay ku baray oo luqadaadii hooye ah. Collaboration waxa weeye in la wada shaqeeyo, qofku inuusan naftiisa ku koobnaan, uusan ku koobnaan just hal amba laba qof keliya uu garanayo, ee uu isu keeno cid kasta oo fikir la wadaagta.
Dhalinyaro maanta 1500 oo dhalinyaraha meel isugu timid ee ka madax bannaan fikir kaleeto, inay iyaga is abaabulaan, inay iyaga wax samaystaan, taasna waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay aada iyo aad meesha aad joogtiin kasii wada. Ogaadana Soomaaliya 70%, 75% waa dhalinyaro. Waqtiga Ilaahayna siiyey iyo cimriga Ilaahayna siiyeyna, cimriga ugu fiican aad haysatiinna maanta waa dhalinyaronimadii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in ay muhiim u tahay dhalinyarada shirkan oo kale. Sidoo kale waxa uu ka hadlay baahiyaha dhalinyarada haysta xilligan.
Marka waxaan rabnaa inaan luqadayna aan kor yeelno. Waxaan rabnaa dalkayna inaan ka xorayno khawaarijta, in laga xoreeyo. Maxaa yeelay maanta waad dareemi kartiin imisaa maanta jaamacad ka baxday, imisaa master degree haysato, imisaa maaragtay dugsara ka baxday, haddana baagamuuddo ah. Maxaa keenaayo? Amni darro. Haddii amni jiri lahay dalkayna waa la sugun, wax badan waa noo qabsoomi lahaayeen. Marka waxaan u baahannahay inaan dalkayna aan dib u xuraysanno, inaan dalkayna dhisanno, inaan dalkayna ku qanacno. Maalin kasta waxaa Liibiya laga soo celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee magafe oo halkaa ku baaba'shay. Ma maalin kasta magafaan maaragtay maxbuus u nah? Waa maya. Aan ku kalsoonaana dalkayna, aan ku kalsoonaano haddii la yidhaahdo.
Faadumo Cabduqaadir, Eedahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.